Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan maamulka Somaliland. Somaliland oo wajahaysa qalalaaso weyn, baarlamaankii Somaliland oo ku kala jabay gebi ahaanba safaaraddii Qudus, shacabkii Somaliland oo afkii juuqda gabay, hadalkii ugu dambeeyeyna uu yahay dhulka ha la difaaco, dhulka Somaliland ha la difaaco. Cabdiraxmaan Ciro oo cabsi weyn ay soo wajahday kadib markay dhaqankii, culimadii, xildhibaanadii intoodii badnayd ay isku raaceen Cabdiraxmaan Ciro inuu khatar ku yahay jiritaanka Somaliland, Somalilandna waddada ay hadda haysa haddaan laga hortegin in meel fog laga raadin doono. Sidoo kale abaabul xooggan ayaa xuduudaha ka socda Somaliland ay la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida, Waqooyi Bari oo ahaa maamulkii hore la dhihi jiray SSC. Sidoo kale beelaha Ciise iyo Gadabuursi ayaa sida dowladda Soomaaliya iyo Jabuutiba ay shirar ugu qabanayaan meelo ka baxsan Somaliland si aayahooda ay uga tashadaan. Somaliland ood moodid inay hadda cagta saartay waddadii ay ku burburi lahayd. Sidoo kale shirar Somaliland lagu taageeraya ama waxay ugu magac dartay safaarado ay ku lahayd dalka dibaddiisa ayaa dhammaan fashil intooda badan kusoo dhammaaday, iyadoo dowladihii caalamku ay diideen in wax Somaliland 18-keeda May lagu taageerayo ama wax aqoonsi loogu magac daray inaan lagu xusi karin. Arrintan ayaa wejigabax ku noqonaysa Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa iyaduna safaaradda ay Israel leedahay tageen, wadahadallaana dhex socdaa laleeyahay looga hadlayo xaaladan. Waxaana suurtagal ah baa laleeyahay koofiyad yartii inay ka laabato gebi ahaanba wixii aqoonsiga ahaa, inay ka laabato ayaa suurtagal ah baa laleeyahay. Howlo waaweyn ayaa dhaqaaqay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa iyo dagaal ay sheegeen inay ku qabteen dhalinyaro ee reer Waqooyi Bari ah oo la arkay muuqaalo baraha bulshada aad loogu baahiyey, iyagoo sheegaya inay dagaalyahano ahaayeen, laakiin xogta la soo ogaaday ay dadkani dad reemiyiha oo danahooda gaarka iska watay ay ahaayeen. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya, lagtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantihin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Somaliland waxay gashay qalalaaso weyn. Somaliland waxay cagta saartay waddo khatar ah. Somaliland waa la kala shakiyey gebi ahaanba. Cid walba oo Somaliland tala ku lahayd maanta taladeedii dib ayay ula laabanaysaa, waxayna fiirinaysaa habsami socodka iyo tallaabaqaadka Cabdiraxmaan Ciro oo noqday mid hal meel oo keliya ku kooban. Cabdiraxmaan Ciro caalamkii oo dhan xidhiirkiisa wuu gooyey, hal meel oo qoladii aqoonsatay iyo Imaaraadka unbusaa ugu sii qulqulaya. Doolarkii baa la dhoofinayaa. Dadkii Somaliland ee dowlad ku nooshaa dabkii baa ka damay, iska daaya wax afkaa la saara lama hayo. Maanta waxaa la helayaa boqolaal kun oo dhalinyaro oo reer Somaliland ah oo haddii dhaqaalo la siiyo inay Cabdiraxmaan Ciro la dagaalamaan, inay jamhadeeyaan, inay dhulkooda difaacaan, inay dowladnimadooda ilaashadaan, inay dantooda iyo maaragtaaye aayahooda Soomaalinimo difaacaan diyaar u hayaa jira. Daayartu maanta waxay leedahay war annagaaba u baahan badbaado, annagaa u baahan badbaado. Cabdiraxmaan Ciro tallaabooyinka uu qaaday dhammaan waa laga soo horjeesaday. Sidaad ogsoontihiin, baarlamaanka Somaliland asaga oo ka duulaya dhawaaqii ka soo yeedhay culimaudiinka ayaa lagu kala aragti duwanaaday. Xataa guddoomiyuhu wuxuu taageeray culimmadii. Guddoomiyihi baarlamaanku wuxuu yidhi rag baa horta qaylyayey, rag uu Cabdiraxmaan dhaqaale soo siiyey oo isku beel yihiin ayaa baarlamaankii laga hadhsan waayey, ajandihii la wadi waayey oo miiskii garaacay oo dagaalamay ooba taaganba calankeenna haddii Qudus la geeyo waa janno janno ku sug. Halkaasuu taagan yahay xildhibaankii hadlayay. Haddii calankeenna Qudus la geeyo biri waa janno janno ku sug buu yidhi. Meesha xildhibaanada qaybo ka mid ah ay tawxiidka boobeen aynana dhaheen war wax yaroo curdunaynu nahay, dunina aqoonsan ma jirto, inaan derbiye jirno, dhul qodxala aan marro.
meel cidla aan ku banjari doona. Hawshan dib ha loo fiiriyo, culimadii ha la soo xidho, ciidama ha la dira iyo lama dirayay taagan tahay. Gudoomiye baarlamaanku wuxuu yidhi siyaasadda dowladda waa la taageeri karaa, laakiin in culimada ha la xidho la dhaho oo baarlamaanku uu amarka bixiyo, nidaamka dowladda iyo shuruucda baarlamaanka midna ka mid maaha. Taasoo caddaynaysa guddoomiyuhu inuu raalli ka ahayn tallaabaqaadka Cabdiraxmaan Ciro. Howlo waaweyn ayaa dhaqaaqay. Dhaqanka reer Sheekh Isxaaq ayagana waxaa la filayaa inay fadhi guud ka yeeshaan hawshan, ayadoo la kala ogaan doono nin walba waxa uu yahay, la kala ogaan doono iyo meesha ay usha ku dhuftaan, iyo Cabdiraxmaan oo inuu iscasilo iyo inuu qol isku soo xidho oo naftu kaga baxdo noqon doona xaqiiqda dhabta markii ajendayaashii iyo fikraddii uu waday ee Somaliland ku dhex baahinayey ay fashilanto. Howlo waaweyn ayaa dhaqaaqay. Sidoo kale daafaha ama daafaha Somaliland, sida dhanka dowlad deegaanka, qaybta Awdal xuduudka la leedahay, qaybta Sale la leedahay, dhammaan dhadhaaqyo ciidan baa ka socda. Dowladda deegaanka Soomaalida ciidamadii shalay galabkii meesha kusoo daabulshay oo laleeyahay, inkastoo laleeyahay doorasha xuduudka ka dhacaysa deegaanada dowlad deegaanka ku teedsan, haddana waxaa laleeyahay dadka deegaanka waxay dhaheen baaritaan badan ba halkaasi ka socda liyu boolisku ay samaynayaan oo dadka ku samaynayaan, iyadoo laleeyahay waxaa la tallaabinayaa jamhado yaa xuduudka laga tallaabinaya oo la rabaa gudaha Somaliland inay galaan Awdal iyo Salal, iyadoo dowladda Soomaaliya ay xidhiir wanaagsan la leedahay dowlad deegaanka Soomaalida oo in badanba siyaasado laga gudbiyey halkaasi gobolka Salal loo waday, gobolka Awdal loo waday. Qorshayaal waaweyn ayaa la wadaa oo ka dhan ah in laga hor istaago aragtidan guracan, in laga hortago ee khatarta ku ah midnimada Soomaalinimada iyo dowladnimadaba khatarta ku ah. Si looga hortago waa in albaab kasta loo garaaco, waa in waddo kasta loo maro oo khatartaasi ee gebi ahaanba ee looga hortegi karo. Waxayna ka mid tahay maamulkan ee albaabka khaldan ee garaacay in lagu fashiliyo wax walba ayaa diyaar loo yahay. Ayadana arrintaasi waa arrin si weyn loo soo dhaweynaya, iyadoo beelaha Ciise iyo Gadabuursiba ay arrintan ogsooyin, aqoon-yahankooda dibadaha jooga ay dhammaantood ayaguna arrintan ay si weyn ay u soo dhoweeyeen. Waxaana rajaynaynaa labadaa beelood inay baadilka Cabdiraxmaan Cire ay diidi doonaan, tallaabo xumada iyo maaragtay aqoon la'aanta Hargeysa ka timid inay diidi doonaan oy xaqa iyo soomaalinimada ay u hiilinayaan ayaan rajaynaynaa. Haddii Jabuuti iyo Muqdisho ay isgarabsadaan, xaqiiqdii maamulkan inuuna tallaabo rogi doonin, ayagoo madaxa kabaha ku watana inay iskeeni doonaan, goor ayna xaq iyo xuquuq yeelan doonina ay isa soo dhiibi doonaan. Waa sida hasha hadda ay hawshu ku socoto. Sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa guul weyn ka gaadhay inay fashilisay wax xaflad ku sheegaha oo loogu dabaaldegi rabay in maaragtaayey ay Somaliland ay ku soo bandhigto waxay ugu magacdartay aqoonsigo durbaan loo tumo 18 May oon la garanaynin meel ay ka timid iyo taariikh ay ku suntan tahay toona aan la garanaynin inay kusoo bandhigaan bay rabeen magaalada Nairobi. Safaaradda Soomaaliya ayaa ka howlgashay, ka adeegatay, si fiican bayna usoo afjartay. Haddana qoladii meesha ku haysay ee safaaraddii kale ee qoladii koofiyada yarta ayaa loo dabamaray oo safiirkii uu tegey. Wadahadallaha socda labada dowladood ay ka wada hadlayaan inay maamulkan ee gebi ahaanba la fashiliyo qorshayaasha uu wado ee khatarta ku ah Geeska Afrika, wada noolaanshaha soomaalinimada iyo islaamnimadaba khatarta ku ah, iyagana in laga hortago. Sidoo kale dhinacan Waqooyi Bari iyo Somaliland ay xuduudka ka leeyihiin, ilaa shalay ilaa saacaddan aynu hadalno muuqaalo baraha bulshada waxay ku baahinayaan dad reemiya ay soo qaqabteen geeljire ayay leeyihiin waa ciidan reer Waqooyi Bari oon soo qabanay. Ma jira dagaal dhacay, ma jira askar ay qabteen, laakiin dadkii reer baadiyaha ee maaragtay danahooda gaarkaa la tacaalay ayay dhibaataynayaan. Reer Waqooyi Bari shaqaa u taalla. Reer Waqooyi Bari oo dhul baa inaga maqan, deegaano badan baa inaga maqan oo reer Waqooyi Bari ah. Nimankaasi maanta dagaalka lagu qaado ajir iyo xasanaad baa laga yidhi. Xaqiiqda dhabta intii hore naqaana way soo dhaaftay. Niman waxay noqdeen aan la fahmaynin waxay yihiin. Cid walba oo ka tallaabo qaada systemka Cabdiraxmaan Cirana khayr bay ka helaysaa ee shaqaysta ayaan leenahay. Gebaha barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr barnaamij sii share gareeya, fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.